Waxaad la socotiin in beryahan aan ololo ugu jirnay in ciidamada, muxuu ahay, mishaar kordhin loo sameeyo. Runtii damiirkaana daqaday in qofna isku noolaado nolol asaga iyo ubadkiisa ay ku faraxsan yihiin, qofna isku noolaado, muxuu ahay, nolosha aan hore ugu soo sheekay $190 waxay noo cuntumi waysay. Inkastoo aan wax badan ka qabanay, haddana inaan gacanta kor aan u taagno oo aan dhahno miisaaniyada asax waay, ayadoona ciidankii aan $50na Allah ka dhigay aan loogu darin, damiirka ayaan la siin waay xaqiiqatan. Ciidanka qalabka sida ayaan rabaa inaan la hadlo, afarta ciidan, ciidamada qalabka sida, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxa aan leeyahay waxaa waaye, dalkiina ayaad u dhimanaysiin, dhexda ayaad baahi idinkoo baahan aad difaac ugu jirtiin, inaad difaacaas aad sii adkaysiin aad iyo aadaan ugu rajo weynahay, sababtoo ah hadda mooshinkii aan keennay waxaa ka dhashay qaraar in bishii lixaad, Juun, bisha soo socota 2015, in dib loogu noqon doono miisaaniyadda, inta ka horeysana tirakoob la samayn doono. Waxaan wacnay afarta taliye ciidan iyo guddiga maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Intaasaan go'aan waxaan ku gaarnay, maadaama ay dhaheen ciidamadu waxaa ka jira, muxuu ahay, kala daadsanaan badan iyo dadka mushaarka loo kordhinayo oo aan tiradiisaba la aqoonin, maadaama ay yidhaahdeen oo taliyayaashoodina ay, muxuu ahay, ay qiraal lahaayeen, in tirakoob la sameeyo, guddiye la bixiyo. Qaraarka baarlamaanka maanta lagu ansixiyey, miisaaniyadda lagu ansixiyey ayay ku jirta. Marka weli kama aan helin, kama aanan herayno in qof ku noolaado ciidankii dhufaysyada ku jiray inay maanta ku noolaadaan 190, kama helin, mana ka heli doono insha Allah. Laakiin haddana duruufyahaas naga hor yimid awgood ayaa xildhibaano badanna oo kuwii mooshinka saxiixayana ay u qanceen, annagase waa qanci laanahay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad qaraarkaas isagaa in dhaqangal noqon doono, in tirakoobka ciidanka oo saxan la keeni doono, in database-kii ciidanka la keeni doono, in, muxuu ahaa, ciidamadeenna mushaarka loo kordhinayo iyo waxoo dhanba in la keeni doono. Dowladaha ciidanka caawiyo waxaan leeyahay, war ciidanka inaad caawisiin way fiican tahay, waanu ku faraxsannahay. Dowladaha boqol boqolka doolar iyo tan ka badanba bixiyo, ama Danab caawiya ama Gorgor caawiya ama meel kale caawiyow, war lacagta miisaaniyadda ku soo aadiya si askartayna aan level aan mushaarkooda u kordhin karno aan u helno. Waayo ciidankii hadda waxaa jira ciidan mushaarkooda uu 700 iyo 500 gaarsiisan yahay, koona 190 uu ku nool yahay. Taasna waxaa keenaya annaga oo income-kayna isnagu filneen iyo dowladaha na caawiyo oo ciidan si gaara u caawinaya. Adeerow, ciidan ha caawin, annagana abaal aan ku hayno, bangiga khasnadiisa ku soo shuba, ciidankaynana ciidan isku level ah oo dalkan ciidan uu lahaan jiray ilaa 60-ka ciidan aan lahayn, muxuu ahaa, xorriyadda markaan qaadanayna ciidan aan lahayn, ciidankaynana isku mushaar ay ahaan jireen. Hadda laakiin waxaan la sadgarayn la'nahay oo aan la fadhiisin la'nahay miisaaniyadda ciidamadayna. Hadda dowlad kastoo na caawinayso ciidan yaroo gaar ahoo iyaga ay sameeyeen ayay gooni u caawinayeen, taasna waa wax dhibaatada keenaya. Marka waxaan rajaynayaa inay taladayna wax ka qaadan doonaan dowladaha na caawiyo oo ay ciidanka ay iiga ay taageerayeen si gaar ayna u taageerinoo guud ahaan ciidamada Soomaaliya ay u taageeraan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bishii lixaad ayaan isiigu soo laaban doonaa. Intii horeba waa gegsanayseena gegsada.
Sidaa u jeedeen, laba xildhibaan ayaanu maaragta aqalka sare iyo aqalka golaha shacbiga ayaanu maaragta nidhi arrintaa macquul maaha. Waxyaalaha aan u diidnay aniga iyo xildhibaankii kale waxay ahayd, maalan, dowladdan markay dhalatay laba jeer ayaa waxaa dallacmay miisaaniyadda. Dowladdii hore waxay gaarsiisay 900, hadda 1 billion iyo ka badan bay maraysaa. Laba jeer ayaa miisaaniyaddii dallacday, canshuurtii waa la dallacsiiyey. Marka waxaana la yidhi, war ciidamada reform ha lagu subiyo. Reformku Saddex waxyaalood buu u baahan yahay ciidamada. Tababar buu u baahan yahay, tababaradii waa socdaan. Qalabayn buu u baahan yahay, maalin walba qalab baa degaya. Midda saddexaad waa technology iyo digital, faraha in dadka laga qaado, waana midda ugu fudud. Marna arrintanala ku yidhi reform baa la suubinayaa oo ciidamada tiradoodii lama oga. Arrintaas arrin qancisay ma ahayn. Waa horaa la bilaabay, maxaan ku idhaahdaa, ciidanka oo dhan telefonka iyo akoonkiisii lacagta ugu dhacdaa. Dowladdii hore waa noogeyn, boorsa lacagta lagu qaadi jiray, boorsadii waa dhammaatay. Ciidamada waa la og yahay. Waxaan leenahay ciidamada si degdega mushaarkooda ha loo dilacsiiyo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo hadda maaragta baarlamaanka lagu qanciyey, Juun bisha lixaad ee sanadka dambe, dowladdan 9 bilood baa xilligeedii uga haray. Marka 9 bilood, sanad iyo 3 bilood, 3 sano iyo dhowr bilood ay joogto, waxbaan ugu darayaa ciidamada. Arrinaan ka yeelana maaha, arrin macquula maaha. Arrintaas weeye arrintaanu maanta u diidnay inaannu u codayno miisaaniyadda ayadoo aana askarta wax loogu dirin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii baarlamaanka maaliyadda ka soo shaqeeyey, anuu magacooda ku hadlaya, inaan idinkaga mahad celinno ansixinta miisaaniyaddii ay keentay xukuumadda iyo wasaaradda maaliyadda, ayna dee ka soo shaqeeyeen labada guddi runtii muddadii lasoo dhaafay, oo aan aaminsanahay in sida hadda wasiirku uu sheegayey wakhti badanna la geliyey. Aragtidii xildhibaanada ka timid ee ku saabsanayd in dib u eegis lagu sameeyo meelaha qaar na si fiican faahfaahsan looga soo shaqeeyey. Mar walba duruuftuna way adag tahay, dakhliga noo soo xaroonayaana wuu yaryahay, baahida loo taaganna aaday u culus tahay. Marka dal dhan miisaaniyaddiisa iyo noloshiisa 1 bilyan iyo wax la mid ah in xaaladiisoo dhan ay tahay, waxaa la rabo runtii in lagu celceliyo. Qofka loo dhiibay dhuxulaa loo dhiibay, kan ku shaqay la yidhi iyo kan maamulaya iyo dhammaanta waxaan ku wada taagannahay wax yaroo aada u kooban oo aan duruufta iyo baahida dalkaani qabo aan runtii wax badan ka tari karin. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda inay xoogga saarto dakhliga xaggiisa in la kordhiyo, masaadirta iyo ilaha dakhligu ka soo xaroon karo in xoogga la saaro, in lasoo kordhiyo oo dhinacaas la taargadgareeyo. Halka bilyan oo sheegayna laftirkiisa dee in badan oo ka mid ah ama wax ka badan haafkeeda waxay tahay mashaariic iyo arrimo aynaan annaga saameyn badan ku lahayn marka laga fiirsho bixinteeda iyo maamulisteeda iyo meelaha ay aadaysa. Iyo marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa inaad runtii dee duruuftaa qiimayseen ood miisaaniyaddii laydiin keenay nala dhammayseen, aadna maanta gacanta u taagteen. Ilaalinteeda iyo sida ay tahay in loo raacana dee waajib wasaaradda saaran weeye. Insha Allahu hay-adaha sharciga ule oversight-kana way ku dabageli doonaan, insha Allah way la xisaabtami doonaan. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.